Dhiibo waxaa siilkaa markaa aad dhiibatid kadib idhe markaaseet cunuga aa dhashay waa ka tali kartaa. Cunuga anaa dhalsay idhahaysaa isii bala ku siisa bel ku aragte shuuba dhalaano. Tan kaleeto ani ilmaheyga seemay yihiin laba lee baa dartaan dhalay, ma anaa wax badan dhalay. Carafta jabra caraftu wuu baran yahay. Kabanabaa naxa waxay dhahaa ilmaha ee gabadha hal meelay ee afar meelay ka neebsataa. Gabadha waa run dee, hooyadiina weydii, gabadha iyo wiilka isku mid weeyihiin, laakiin gabadha iyo wiilka hal mar hal meel oo ka neebsadaa. Dhakhtarkan waa weydii kartaan. Gabadhana afar meelay ka neebsataa. Maceebbaa maani gabar ma yihi? Maxaa ahaani sanjiidaada? Maxaan dhahaa qalbad iyo arag waxaan dhahaa sanjiid dadoona ma caay karnay, naga dhamow kilib baa tahay aan xishoonayni. Uf, maxay tahay dadka igu sasa? Horta midda igu daran waxay tahay hebeelo. Horta gabadhaaseeti waxay dadka badi u caayaan ma aqaano, gabar kale waayaa. Gabadha haddaa iska daa, hadda gabadha hadda haysto dadka badi gabdhaha gabadhaas waxay ku arkeen waa isku dirnimada boorta daacada iska dhigtaa, waxay daacad taha ma lahan bala ku aragte. Wah, ilmaha ani isii ilmaha kaan iska soo wareeji, anigaa korsanaya ii kori maan ku dhamcina, mise hooyla-aan ayas, mise anaa dhintay, mise aabahoodaa dhintay? Maxaa kugu dhacay? Dhalo hadda abaanta qalbiga siilkaaga dhiibo, siilkaaga wax aa ka dhashay keliya aa maxaa dhihi jir ka tali kartaaye. Ay.